Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV stuudigiisa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad ka dhagaysataan raadiyaha Goobjoog FM ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena Golaha Shacabka waxaanu diiradda ku saarnaa alaba wararka la xiriira arrimaha Golaha Shacabka. Inkastoo baarlamaanka xilligan fasax kooban uu ku maqan yahay, haddana waxaan toddobaadkan barnaamijkan maanta aan diiradda ku saari doono, hadduu Alla idmo, xiriirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay wajahayso, iyo kuwa wadamada gobolka, maadaama waayadii ugu dambeysay ay soo baxayeen khilaafaadyo xoogan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo marti igu ah Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka, wax badanna ka og arrimaha xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya. Professor, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay, idinkoo mahadsan Goobjoog.
Maasha Allah. Professor, waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno barnaamijkeena xiriirka caalamiga ah ee dowladdu ay la leedahay wadamada waa sidee xilligan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dowladda Soomaaliyeed xilligan markaan ka amba qaadno xiriirka ay la leedahay adduunyada waa mid soo kabsanaya, oo meeshii burburkii wixii ka dambeeyey haddaan kasoo tusaale qaadano, waxaa la isdhihi karaa sidii wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee waddanka Soomaaliyeed magaca weyn adduunyada ee ka kasbatay meelo fara badan ee loogaga dambeeyey, calaqaadkeedana uu ahaa mid ka tilmaaman dowladaha ay lalahayd wax badan adduunyada inteeda kale, gaar ahaan qaaraddan Africa iyo bariga Afrikaba si gaara. Laakiin burburkii wixii ka dambeeyey waxay Soomaaliya noqotay meel lagu kala guuray oo cid iyadu markaas la dhihi karo waxay Soomaaliya xilligan ama ay xiriir dowladeed ama mid heer gobol ama mid maaragtay la dhihi karo dowladaha ee hadda aan hadda maanta sida cadcadka beryahan dambe aan xiriirkeena usoo yani isa soo tarayo, wax ka soo qaad la dhihi karo maynan jirin. Laakiin haddana kuwa nala garab ordayey inaan Soomaaliya mar kale iyada ay hesho qarannimadeedii, sidii loo heshiisiin lahaa, sidii laysugu keeni lahaa, effort badan ku bixinayo oo aanan meel ahaa ama dadaal badan aanan meel oga dhicin abaalkooda iyagana way jireen, oo shirar dalalkooda xataa iyo gogol u dhigayay ilaa natiijada maanta aan gaadhnay kuwa lasoo qaadan karana ee lagu guuleystay laysdhihi karo shirarkii Soomaalida ee dowladaha dariska ah, oo ay maanta Jabuuti oo ayada ay ahayd midii dowladdii Carte lagu soo dhisay, wixii ka dambeeyeyna Imbagathi oo dowladda Kenya oo iyadana maaragtay Kenya oo iyadana hadda midii wixii markii ay socon waayeen Carte wixii lagu soo dhisayna, iyo Jabuutiba oo iyada hore markii bilowgiiba madaxweyne Cali Mahdi oo isaga markaasi inta laisugu tegayna iyagana waxay soo maartay yabyabeen, laakiin socon waayey. Wixii kasii iyagana maaragtay baxsanaa oo in dowlad lagu soo dhiso aan lagu guuleysan, laakiin isu imaatin Soomaali halaysku raadiyadeeda Ethiopia ayaa iyadana 1992-dii, 93-dii Addis Ababa iyagana dadaalay oo laba shir lagu qabtay xilligii Meles Zenawi. Sidaa ayaa Masarna iyadana shir heshiiskii Qaahira la yidhaahdo ayay ka dhacayeen. Sidoo kale Yemen baa iyadana maaragtay shirar lagu qabanayay. Adiga wadamada la isdhihi kara Soomaaliya way u yaro damqanayaan, beesha caalamkana hadda international community-ga iyana door bay intaasi ayagana ay ku lug lahaayeen oo kaalintooda ay qaadanayeen. Oo haddii aan kasoo qaadno mathalan ay maaragtay qoladan IBF maa la dhihi jiray ee markaan Nairobi aan joognay, maaragtay qeyb bay ka ahaayeen, door bay ciyaarayeen. Wadamadan iyagana dunida Muslimka oo IC oo kale iyo Jaamacadda Carabta, Arab League iyo AU iyo IGAD oo ayagana markii hore aan member ka ahayn iyo UN kaba ayagana kama marneen amuuraheena.
Laakiin ma aanan lahayn xidid taagan ee adag ee diblomaasiyaddii iyo calaaqaadkii iyo xiriirkii dowladnimo mid yacni lays oran karo waa u muuqdaa maanta Soomaaliya dowladaha ayada ee markaa inta aan soo xusay oo ayaga kuwii ku howlanaa amuuraheena ahaa, kuwo kalena de dhinaca kale mashaakilo kale oo ayagana ee iska sii waday iyo kuwa gurmad soo sameynayay oo ama ciidan ha noqdo ama samafal ha noqdo oo dowladaha waaweyn oo mathalan abaartii oo cagabararkii oo kale dowladda Maraykanka ilaa hadda madaxweyne Bush uu Baydhabo uu yimaado, dowlado kale ee walaala oo ayagana oo dunida Carbeed oo ayagana qaarkooda iyagana sidaas oo kale gurmad soo sameeyey oo ay Saudi Arabia ku jirto oo xataa hadda Imaaraadka daftarkeedii markaasi Qatar iyo Sudan iyo maaragtay dalal ayagana dhinaca samafalka aad ee ayagana ooga muuqday amuraha Soomaaliya ayaa jiray.
Waxbaa
Si kastaba ahaatee oo Qatar aan ka marnayn, calaa kulli xaal kuwa marka dambe ee ayagana doorkoodii qaadanayay oo ayagana Midowda Yurub ee ayagana qeyb ay ka ahaayeen oo Soomaaliya laftirkeeda kafaalaqaadkeedii oo sidii maaragtay dowlad jirta oo ayada laftirkeeda mar kale saaxadda loogu soo dabaali lahaa wax badan maaragtay ay ku bixiyey baa jiro.
Xiriirka soo hagaagay.
Marka Xiriirkaasi isa soo tarayay marba meer Taagnaa, ha.
buu soo gaaray. Hadda markaan ka hadalno dowladda Soomaaliya hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo uu madaxweyne ka yahay, ra-iisul wasaare Khayre uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, waxaa la yidhaahdaa inta badan siyaasadda arrimaha dibadda waxbahaas ka qaldan. Tusaale ahaan Imaaraadka iyo markaa fiirisid iyo Qatar iyo loolalo badan baa jira. Siday tahay, siday ahayd in dowladda marka loolaladan oo kale ay timaado inay u wajahdo?
Waa runtaa, xilligan Soomaaliya oo mar weliba iyada wajahaysa waddo maaragtay aada u dheer oo meeshii shalay laga yimid oo ay ahayd meel aada u fog, si mar labaad loo soo celiyo wixii markaa ee annaga aan huwanayn ee dowladnimo magaceeda oo dhammaystiran ahaa oo dhan ayaa wada dhaawacan, ma gartay? Oo Soomaalidii shalay ee iyada ku midaysneed hal magac dowlad Soomaaliyeed baanan maanta jirin. Waxyaabo badan oo kala qoqob san oo dadkii dowladnimada ee xoojin lahaa oo ayaga ay kala furfurayaan ayaa barbar socda. Dowladdiiyo dowlad federaal mabda'iyan oo ayada ku magacaaban, haddana hab dhaqanka iyo nidaamkii dowlad dhexe iyo kii layskaga maaragtay yimid lagu soo gaaray in dowladnimada Soomaaliya ee ay ooga gudbi karto wixii lasoo maray inuu nidaamka federaalka u yahay, baanan dadkii Soomaaliyeed hadda sida wax loo wado aanan u cuntamin. Wax badan oo marka Soomaaliya ee nidaamkeedii maanta ee iyada ay ku socoto uu awood qeybsigii iyada uu ku salaysan yahay formula oo maaragtay aan cadaalad ku dhisnayn oo qabiil ah oo maaragtay 4.5 ah, wax weliba maaragtay ee aanan noqonin sidii ku habboonayd mid iyada lagu salaysiin karo oo ama a right man in a right position ama arajul almunaasib fi lmakan almunaasib, xataa xilalka iyo jegooyinka ee Dowladnimada ee iyada nin walba meeshiisa inuu kasoo dhalaalo looga baahan yahay baa marmarka qaar waxaa wiiqaya rabitaanka reereed ama qabiileed ee dowladda oo iyada siyaasad ahaan ee iyada dhaawac maaragtay gaarsiinaya.
Qof walba meesha ku habboonaa.
Marka haddii mathalan ee reer uu usoo taagan yahay, haddaanan aniga aanan ku matalin reerkayga magaca wasaarad hiblaayo ama xilka hiblaayo, aniga ima cuntanto oo waxaan ahay negative ma aragtay wax nin ka taagan Soomaaliya ma aragtay ee qeybta anaga aan ku leenahay maaragtay haddii ay meel isa soo taagto, haddana xataa matalaadii xataa qofka ay lasoo shirtagi karaan haddii xataa la siiyo la yidhaahdo idinkaa la idinkaga dambeynaya oo aanan ahayn ninkii ku habboonaa, iyagoo laga yaabo inay heli karaan Qof ku habboonaa, laakiin waxyaabo wax badan dowladnimadeenna iyo xadaaradeenna ee qarannimo laftirkeeda ee qiimeynteeda wax u dhimi kara ayaa waxaa laga yaabaa mid dhaga xiran inuu reerkii uu dowladdii inuu yidhaahdo kana reerka ay wataane Kanaan annaga aan cilmiga iyo awoodda ee caqliyeed ee adiga aad ku xisaabtamaysid asigay noogu dhan tahay.
qof ku habboonaa.
Kan haddaad idinka aad naga qaadaysaan, kanaan annaga gacanta idinka saaraynaa. Inay maanta badi wax golayaashii ee dowladda oo salka loogu dhigay dowladnimadii badi maaragtay ee hadda xagaldaacinayo ayaa sheekada maarata qaybtaasi maaragtay ha ayaa maanta noogu daran oo ay qayb ka tahay, of course.
Marka Ay qayb Waaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Aan kasoo tagno tan arrimaha dibadda iyo aan usoo laabano xiriirkan wadamada gobolka ee dariska la ah Soomaaliya. Kenya oo kale waayadii dhaweyd waa tii khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Uhuru Kenyatta ee Nairobi fadhigeeda uu yahay. Dowladdana way ka aamustay. Aamusnaanta dowladda ee arrintaas maxay ka dhigan tahay dhinaca diblomaasiyadda marka laga fiiriyo?
Okay, diblomaasiyaddu horta iyada waa habdhaqan marka af Soomaaliga ama la tacaamul ama shaksi shaksi ka la tacaamulaya ha noqoto, ama qoys qoys kale la tacaamulaya ha noqoto, ama dal dal kale la macaamilaya ha noqoto, qaabka ayaga ay macaamilkooda uu ku dhisan yahay iyo isqadarinta labada dhinac ayaa diblomaasiyadda qofba qofka kale sida isaga xushmadeeda ee diblomaasiyadda ee qaabka uu ugu dhaqmo ayaa qiimaheeda uu yeelanayaa. Mathalan, adduunka dowladaha marka loo fiirinayo, dowladba dowladay ka problem yar tahay oo ay ka cadow yar tahay oo iyadu ka qalalaasa yar tahay ayaa diblomaasiyadeeda waxaa laga sarraysiiyaa inay ka qurux badan tahay dowladda had iyo jeer mashaakil, xafiiltan, isku dhacyo, khilaafaad internal and external, gudaha iyo dibadda ee ay wajahayso oo aanan lahayn sal adag oo iyada ay ku fadhido, colaad joogto ah. Marka waxaa la yidhaahdaa marka diblomaasiyadda ayay ku liidataa oo xataa qaabka ee wadahadalka dadka, ilan qof marka adiga aada la hadlaysid diblomaasiyadda, Rasuulka sal Allahu alay wasalam sida xadiidkiisa maanta ee annaga uu noogu sheegay wuxuu leeyahay: "Khaatibu annaas calaa xasabi cuquulihim", dadka garaadkooda kula hadla. Marka adiga aad nin weyn la hadlaysid iyo markaa wiil yar oo caruura aad la hadlaysid, laba luqadoodoo kala duwan iyo qaab adiga aad ula macaamisho ay leeyihiin. Haddii qof dumara iyo qof nin xataa ee rag ah ee ayaga xushmada xaggeeda inta badan waxaa la siiyaa in haweenka aada loo qadariyo, ereyada qaar in laga dhowro in hortooda ama laga yiraahdo ama iyaga ama maaragtay loo quurabo. Wax badan baa marka diblomaasiyadda ilaalin ay u baahan tahay haddii ay yihiin wax laba qofood khuseeya ama hadday yihiin wax laba dowladood. Marka diblomaasiyadda marka annaga Kenya iyo Soomaaliya marka maanta ay taagan tahay, maalinba weji bay soo ahayd. Kenya marbay Soomaaliya ayada inay kula dhaqanto diblomaasiyad ha itaabanin ku taaban maayo ah, marna ayadaa iska ilaalinaysay Soomaaliya, marna way isku ilaalinaysay ka dowlad Afrikaan oo daris ah oo wanaagsan xiriirkooda. Kenya nabadgelyadeeda waxay u arkaysay inay ayada ay wax tar ay u yeelanaysa inay Soomaaliya ilaaliso diblomaasiyadda, xiriir wanaagsana kula noolaato Geeska Afrika. Marna markaas Soomaaliya ayaa ayada oo mar waliba gocanaysa wax markaa lagu tabayo Kenya inay xaggeeda ay ka jiraan ee Soomaaliya ee dal iyo dad ah, ayaa ayadana mar waliba waxay difaac Kenya haddana ee dhinac kale oga jirtay in un mar Soomaaliya ee iyada ay mar kale kusoo rogaal celiso oo dadkaas iyo dalkaasi oo ayada gacanteeda inayan ka bixin ee ayada ka samaysanaysay gidaar oo ayada markaas ee Soomaaliya iskaga dadabto oo ay u hesho saaxiibo fara badan oo aan laga hadlin amuurahaasi oo diblomaasiyadeeda iyada ee iyada ay ciyaaraysay, oo haddii xuduud banaadkaasi ee jiray ee haddii lasoo qaadi lahaa hadday tahay, haddii shacabka ee meesha ee Soomaaliyeed ee ku nool ee dalka iyada hadda ee maanta ee ay xukunto oo ay ka mid tahay, haddii wax badan iyadu marka ay xeerinaysayna, waagaasi waxay u baahnayd Soomaaliya inay xiriir wanaagsan, waana yacni danteeda ayaa ku jirtay. Laakiin markay Soomaaliya ee iyada ay xoogaa ay u aragtay inay jilacday, Soomaalidii shalay aanan ahayn, Ee ay xooggii shalay aanan jirin, tabartii iyo dhaqaalihii iyo diblomaasiyaddii iyo saaxiibadii faraha badnaa ee iyada laftirkeeda garbaheeda taagnaa, ee markay aragtay inay sidii shalay aanan ahayn, wax badan oo markaa oo ayada cabsi ka qabtay ee ay ayaa meesha ka baxay.
Shalay ahayn. Kenya ay ka qabtay ayaa
Tiibaa marka xagga Soomaaliya ayay usoo wareegatay.
Taas ayaa keenaysa
Tiibaa marka waxa ay dhalisay Soomaaliya oo ayada hankeedii weli maaragtay ee aanan ka zuulin inay dal jira ay tahay, maalinna maaragtay ee inaysan haddana ihaana iyo wax badan oo dowladaha isku dayga dariska ee weliba hadda aan laga filaynin oo Kenya oo kale hadda iyada ay la timid oo iyadana qaadan kari weyday wixii wanaagsanaa ee diblomaasiyaddana intii fiicnayd oo dadkii qaxootiga ee Soomaaliya meesha joogay, ee markii ganacsatadii meesha tagtay oo Kenyana ka faa'iiday, Soomaaliyana ka faa'iiday. Soomaaliya dad bay geysay Kenya, dad keliya ma aysan geynin, Hanti bay geysay.
Hantina way geysay.
Adduunyada waxaa waaye dad waxaa laga yaabaa inay ka yimaadaan maaragtay dad aan waxba wehelinin ee baabuuro iyo dayaarada ama maraakiib waxaa rabtid kusoo gur, ayagoo oo qaawan ku yimaada oo maxay nuugtaa, maxayse ka nuugtaa ya oo xaalkeed uu yahay. Dadna waxay la soo galaan wax allaala wixii ayaga oo xoole iyo hanti iyo dadnimo oo ayaga noloshooda oo ayna wax ka bedelaan. Xataa Soomaalida marka ayagoo qaxooti ah ayaa basas ka shaqayn jiray Harta Sheekh iyo Soomaali baa la dhihi jiray. Dhulkii bay ayaga ay camireen, ganacsi bay maarata ka sameeyeen. Kenya dhaqaalaheeda sida beri dhaweyd ee aadan maaragtay Bare Ducaale, xildhibaanka maaragtay ee aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya ee Soomaaliga kasoo jeeda, yacni intaasoo wuxuu sheegay oo Kenya faa'iido ee Soomaaliya ee ayada ee ay maaragtay ay ku haysato ganacsigeeda 90% waxa ku dhisan yahay. Marmarka qaar waxaa la is odhan karaa Soomaaliya waxaanan meel kale kam laga dhehaynin oo qaadka kii ugu dambeeyey London laga joojiyey, Soomaaliya malaayiin bay ooga qaadataa oo waxay badiil u tahay Soomaaliya aanan jirin. Waa caleenteeda, shaah, oomadeeda, saabuunteeda. Hadda maanta waxaa soo kordhay wax ka sii badan oo intaasoo ciidan iyada ay leedahay oo intaasoo kunoo dollar ya iyo malaayiin oo ayada ee aanan u heli karin mushaar ayay maanta Soomaaliya ay usoo dirtay, danteedana ku jirto oo laba arrin: inay securitykeeda oo ayada inay ammaankeedana ay u hesho xayndaab oo ayada ee dad iyada ee dadkeedii iyaga inay ama ciidankeedii oo ayada ay aaminsan tahay inay Soomaaliya ku hor maartay dadabto, iyo in dhaqaale ee iyada meesha ka soo gelayana inay ayada danaheeda iyadana sidaasi ay ku ilaashato.
Inay Soomaaliya
Marka Kenya marka diblomaasiyadda iyada marka hadda ee ay ku ciyaarayso marka ayada ayaa ku ciyaarayso diblomaasiyadda, maxaa yeelay ayada faa'iida ku qabto 90%.
Marka Kenya diblomaasiyadda
Marka iyada iyo Soomaaliya yaa faa'iida qaba la yidhaahdo, Soomaaliya dad unbaa ka jiro. Dadkaasna beri hadday xoolahooda kala soo baxaan iyo haddii ay soo baneeyaan iyo haddii dadka ee ayaga dhaqaalahaasi Kenya dhex jooga oo ka faa'iidaysanayo joogitaanka Soomaaliya, shaqooyinka badan ee u abuurmay, guryaha quruxda badan ee Nairobi lagu soo kordhiyey, waxyaabaha fara badan ee Soomaalida ee xataa dhaqan ahaan xataa oo ayaga isdhexgalka bulshada ee meesha maanta uu marayo oo shalay ka qurux badan kii ayagii Indiya ka dhexeeyey. Hindida iyo Kenyaanku iskuguma ahayn markay Isliye ay Kenyaan iyo Indiya ee ayaga ganacsiga ee ayaga labadooda ay ku loolamayeen, xiriirka ay Kukuyo ka dhexeeya xataa maanta ma gaarsiisana. Laakiin maanta waxaad arkaysaa gabar Kukuyo iyo gabar Soomaali ah oo ayaga Taiwan iyo Indonesia iyo maaragtay Malaysia oo ayaga ganacsi ay ku midaysan yihiin ee ka dhexeeya maaragtay wada shaqayn oo macaamil oo siyaasadeed keliya aan la fiirinin, macaamil dhaqaale, macaamil bulshadeed, wax badan maaragtay oo in la xeeriya u baahan. Laakiin hadda ee keliya ayada ku mashquushay hal dhinac oo aragti Dhinacan badda keliya.
oo ah dhinaca badda.
Ama gartay, haddaan baddaanba aniga aanan qaadanaynin, Waxaa xiriirka waa xumaynaya ilaa laga xishoon waa in bursaliid ay xirtaan ya.
waa xiriirka waa xumeeya. Waa yahay. Ugu dambeyntii, mar haddii xaalka sida uu yahay oo Kenya dulduleelkii faraha badnaa meesha ay ka maqan yihiin oo Kenyana dhibaatooyinkan Soomaaliya ay ku wado, maxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya? Shacabkase maxaa la gudboon ugu dambeyn?
Aniga dowladda Soomaaliyeed siyaasadda hadda iyada ay ciyaareyso, weliba marka aad ka dhawaajisay Kenya iyo Soomaaliya, aragtidayda runtii ma ihi nin diblomaasi ah oo wax badan ama culuumta calaaqa dawliga ku takhasusay, laakiin waayo aragnimo baarlamaan iqliimi oo baarlamaanka Carabta la yirahdona waxbaan ka aas-aasay 10 sano ku dhowaadna guddiga arrimaha dibadda iyo siyaasadda ee baarlamaanka Carabtana waan ku jiray wakiil dalkayga. Baarlamaanka Soomaaliyeedna guddoomiye ku-xigeen ayaan ka ahaa guddiga arrimaha dibadda, isagana maaragtay laba baarlamaan ku dhowaad. Wax badanna maaragtay waan socday oo adduunka qaaradaha maaragtay America iyo Yurub iyo in igu filan oo maaragtay ama Africa ama Asia waan marayey oo waan la kulmayey shirar caalami ah, madax sare kuwa ilaa heer madaxweyne iyo boqoro iyo amiiro iyo isugu jira maaragtay top level maaragtay.
Waad soo martay.
Laakiin diblomaasiyadda annaga ka dowlad ahaan matalaadeedii baa naga ciladaysan. Sababtana waxay tahay waa midda aan kuu sheegay ee meel waxaa la yidhahdaa Soomaalidu mudac iyo midi midba meel mudan. Yacni dal waxaad arkaysaa afkii looga hadlayey safiirka loo diray aan shaqaba ku lahayn. Soomaaliya mathalan, annaga adduunyada waxaana lagu tirayaa inaan marka horeysa dad Afrikaana inaan nahay, inaan dad haddana dowladaha 22-ka Carbeed ka tirsan dal ka mida inaan nahay. Haddii maanta Sudan mathalan kaba soo qaad, dal aan aada iskaga dhownahay muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaan iyo weliba sida dadka Soomaalida ay u jecel yihiin markaad fiirisid, xataa ilaa heer majaal fankooda ayaa nin siyaasi iyo nin kale waaba nin magac leh. Waxaa laga yaabaa inay, Allah u naxariista, Xaliimo Khaliif Magool magac Soomaaliya oo dhan inay ayada ay siinayaan, ay yidhahdaan Xaliima Soomaaliya, halka Caasha Cabdowne ayagana bariga Africa looga yaqaano Malaika makasino iyo Malika ya. Yacni diblomaasiyadda marka ee Xaliimo Khaliif Magool keliya ee Suudaan ee ayada ee tagta shacbiyadda iyada ay ku leedahay, hadday nooshahay maanta wax badan bay dadka Soomaaliyeed ay tari lahayd. Laakiin unknown figure, nin aanan la garanayn, garashadiisii shaksi ahaan kama hadlayo, backgroundigiisa diblomaasiyadeed ama habdhaqankiisa diblomaasiyadeed ama aqoontiisa diblomaasiyadeed ama xiriirkiisa dadka kale, ila bani aadamka tawaasulka wuxuu ku dhex maraa waa af.
Afku waay.
Makastay iyadaa tawaasulka samaynayso. Haddii markaa haddii aanan qof aan luqadii Carabigaba aan garanayn
Oo safiir looga
safiir looga dhigo, haddii anaga East Africa ama aan dad u dirsanayno ama dowladahan ee afka Ingiriiska ku hadlo, Ingiriiskii aanan garanayn, ama dowladaha China, Frankfurt maaragtay, dowla luqadahana luqada maanta kuwaha luqada caalami ah oo luqaatilxaya Carabiga lagu yiraahdo, oo kow siyaasadda arrimaha dibaddaba aanan gudbin karin masraxa ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Ingiriiska uusan China loo diray,
Ilaan siyaasaddu waa wax la iibinayo, badeeco kale nin inta uu ku qaado aanan iibin karin. Aniga waxaanu arkayaa in qofkaasi maanta waxuu doono ha ahaado, nin maanta Soomaaliya micnayn kara, Soomaaliya dhibkeeda iyo lurkeeda iyo nafcigeeda ee gaarsiin kara. Ilan baashu marmarka qaar risaalo oo kale ay noqonaysa, waa tabliiq. Laakiin haddaadanba adiga aad wixii aad dadka Tabliiqin karin, hadda sideebaa adiga marka calaaqaad dawli iyo calaaqaad iqliimi dowlad adiga aad ku matalaysaa oo aad ummadan calankeeda inta adiga laguu suro dhisme ee adiga aad u leedahay marka ama safiirkii Soomaaliyeed baan ahay ama qunsulkii Soomaaliyeed baan ahay ee dal hibil iyo dal hibil.
Aadan tabliiqin karin.
Marka waxyaabo fara badan oo dhibkaasi oo xiriiradeenna ee dadka qaarkiisa ee maanta tusaale marka loo soo qaadanayo adduunka markaan tagno, beri waxaan ogahay Daraan baan tagay, shir dunida Islaamkaan ka qayb galay, shirar badan oo dowladaha Carbeed ee marka annaga aan tagno Oo ayaga dadkii hore dowladaheenii ee ayaga waay aragnimo lasoo shaqeeyey baa jiray oo ayaga ay garanayaan. Mathalan, dadka mithaal ahaan loo soo qaadan jiray Cumar Cabdiqaali baa ka mid ah. Ya waxay ku leeyihin markay soo galaan dadkii Soomaaliya ee matali jiray, ya dhulka lagu dugi jiray. You see, wax badan bay maaragtay ay reebeen diblomaasiyadda Soomaaliyeed. Mar bay waxay adduunyada ay ooga muuqatay ama Jaamacad Dowla Carabiya heer aynan gaarin. Markii Masar Camp David heshiiska ay la gashay, dowlado badan oo Carbeed baa ku hungoobay oo xiriirka u gooyey. Soomaaliyana way ku liibaantay oo Masar iyada iyo Suudaan iyo Yemen xiriirkii baaqi u ahaaday. Aakhiritaankiina loo soo hoobto jiin webi ay noqotay ee Carab oo dhan inta Tunis xaggeeda la aaday ee Jaamacad Dowla Carabiya, xataa machad anaga master degree aan kusoo sameynay ee Suudaan ku yiilay laga raray oo Qaahiro laga keenay oo marba meel. Aakhiritaankiina Masar Israa'iilna meel bay iska saartay, way ku guulaysatay diblomaasiyadeeda caalamiga ah. Carabna ayadoo hal hal usoo socota ayay mid weliban ay iyada ay soo gashay. Dowladda maantana hadday naftirkeeda ay jilayso shalay wixii ayada ay ku aragtay faa'iido xiriirkii Masar ee xumaaday iyo Carabta, haddii dowladaha Khaliijka ay isqabteen dhexdooda, hadday Carabta marmarka qaar waxay tidhahdaan fulan maasik alcasa min annus, fulan usha dhexduu ka haystaa, marka xaggana ma aadin, intana ma aadin. Haddii adiga maadaama aragtida Carbeed aniga aan garanayo, haddii maanta xataa ee adiga un dowlad wanaageeda adiga ay abaal ku gashay ee adiga aad tirahdid waa dowlad wanaagsan ee uu caroonay ninkaa xumaan iyo haddii isaga labadoodaba aanan ka dhexaynin xiriir kaaga aanan tixgelinaynin, sidaa aniga aan rable ila rab, waxaa waaye taa dowladda inay ayada ay ka maaragtay hawo gaabsato, iyadoo xoog iyo itaal iyada ay dagaal ama alxarb bilwakaala. Hadda Iran baa waxaan ku galnay alxarb bilwakaala nakasino, waxaan ku raacnay dowladda Carbeed xiriirkooda uu xun yahay ayagii Iran, laakiin annaga Iran iskuma aanan dhicin. Tii waxay noo keentay cadaawad, laakiin dowladihii annaga aan kaga dayanay ayaga xiriirkooda suu yahay waay safaaradahooda ka waran. Waxaa laga yaabaa inay safaarad Iiraan ka furan tahay dalalkooda qaarkooda, laga yaaba xataa inay Israa'iil ka furan tahay ya. Laakiin annaga xamaasad ha 20 iyo dowlada badan waxaa iyo wax la mid ahne Soomaalida mu'minka diiniyan markii ayada ay u daliishanayso hal god laba jeer lagama wada qanino, waa xadiid ninka muslimka ama ninka mu'minka ah. Annaga hal mar waxaan ku dhacnay ballanqaad oo annaga nala geliyey dowladdii xiriir military ee Soomaaliya awoodda iyada ay yeelatay ee Bariga Africa iyo Africa o dhan gilgishay. Dowladda maalintaasi Soomaaliya ee ayada saaxiib la ahayd Midooda Soviet bay ahayd, Ruush bay ahayd. Dowlado ayaa siyaasadda inaan xiriirka u goyno ka dambeeyey. Keliya annaga caatifadana qaaday waxay ahayd sideebaa dowladda Ruushka Ethiopiane ay xiriir oola yeelan kartaa annagoo Soomaaliya waxaa Etoobiya naga dhexey ay og tahay. Dowladaana yiri xiriirka u gooya gebigiisa dhan iska saara, annagaa idin taakulaynayn oo la yaqaano. Dagaalkii 77-dii bay nagu cabeeyeen inay annaga ayna soo garab istaagaan, iska badaay dhabarkay naga toogteen. Waana midda ay kaga heeseen hoboladeenna waa beri. Waxaan moodi jiray, Maxamedow, kuwo horumaray inay kala maan yihiin ee maantaan arkaa bindi qora inay wax ku maamulaan ya. Marka annaga marka mar idaga Allaha dago dowladda Soomaaliyeed marka inay is ilaaliso oo mar weliba oo ayada ee xulufo hebel iyo dad walaala ah, annagoo Baxrayn fadhino, aniga oo member baarlamaan alcarabi aan ahay, ayaa arrimaha dowladaha Khaliijka aan galana la yiri. Waxaa lagu yiri la hadihi shu'uun khaliijiya, ma garta ya, dowladaha Khaliijka ay ku gaar tahay, idinka naga raalli ahaada. Aniga marka haddaan hotel Hamagado kale ahaan indhaha isku rido, Sacuudi iyo Qatar berita heshiinayaan, Imaaraat iyo Qatar waa isaga kaay dhow yihiin, berita heshiinayaan. Ilmo adeer meeshii ku dagaalanta unbaad og tahay, meeshay ku heshiinayso war uma haysid. Marka waxaa waaye in annaga ee aan iska raacraacno, waxaa waaye taasna ninkii maaragtay xakiimka ahaa, gabyaagan ahaa, khulafaa uraashidiina ka tirsanaa, Cali bin Abi Taalib karam Allahu wajhahu, ayaa wuxuu yihi.
Laa khayra fi wuddi imri'in mutalawinin ida ariixu maalad maala xaytu tamiil. Inuu Imaam Shaafici inuu yahayna ma xusuusto, laakiin xikmadda waxay leedahay khayr ma leh sidiisaba fii wuddi imri'in mutalawin, nin technicaloora ah jeclaantiisa ama xiriirkiisa ama la macaamilkiisa, ida ariixu maalad maala xaytu tamiil, ninka dabeesha hadba dhinacay u liicdo iskala liicayo, ma gartaya? Marka annaga kuwaasaa beesa badan haystee, maxaan annaga aan hunguri ugu raaci weynayne? Waa nagu magac xumay keeni lahayd. Kuwaasaa xoog leh oo ayaga beri xoogooda inay annaga wax naga tari doonaanne. Iyadana sidoo kale caalamka aan ku nool nahayna waxaa waaye nin annaga saaxiib nala ah ayaa nin kaloo aan saaxiib nahay col la ah. Turkishka maanta Soomaaliya abaalku u galay waa la ogyahay. Haddana dowlada qaar oo aan walaalo nahay ee aan Jaamacadda Dowla Carabiya iskula jirnahay ayaana xiriirkooda wanaagsanayn. I myself, haddaan maanta aniga ka shaksi ahan dacni diblomaasiyadda ee caalamiga iyo Soomaaliya mid iqliimi, aniga Bashaar Al Asad 375 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaan weydiistay oo haween iyo gabdho yaryar ee qurux badan ee xabsiga Dimashaq ay ka buuxaan, calaa caatiqi uu yiri, Soomaaliya inta iga saaran tahay inta aawey hal kuma arki karo. Within ma artay 3 days ayaa 375 Soomaaliya ayaa la iisii daayey. Maxamuud Al Abrash, doctoorka la dhihi jiray ee baarlamaan maaragtay ee dowladda Suuriya ah, ayaa sidaasoo kale intaan weydiistay oo aniga haddana mar kale aan isku aragnay shir caalami ah oo tii anu uga mahad celiyey, ayaa haddana waxaa la sii daayey 200 iyo intaasu haddana oo Soomaaliya oo markay sida waalida ah ee xuduudda Turkiya iyo maaragtay qaar baa Israa'iil ayagoo galaya lasoo qabtay. Markii saddexaadna wasiirka arrimaha gudaha ii sii daayey. Aniga maanta dadnimadayda ma i farayso inaan aniga aan meel dowladda Suuriya ee si indhali'i Soomaaliya, aniga ka shaksi ahaantayda, Talxa ahaan, taqyiimkayga ee bani aadamnimo iyo insaaninimo ya inaan aniga aan si ninbaa adiga isagana dowladdaa caynaye ama qofkaasi caynaye, adiga haddii aad meel adiga iskaga xuntihiin, ani meel baan iskaga fiicannahay. Dowladda Sacuudiga haddii dad meel iskaga xun yihiin, ani dowladda Sacuudiga meel baan iskaga fiicannahay. Haddii Imaaraadka ee dowlad meel iskaga xun yihiin, waxaa laga yaaba meel inaan iskaga fiicannahay oo suuqu dahab iyo ganacsiga iyo Soomaaliya ay jiro. Waxaa waa inaan meela aan fiiriyo noon aan hal il keliya aanan yeelanin dhinaca siyaasadda keliya intaan wax ku eego, aan halleeyo dhinacii iqtisaadka, dhinacii amniga, dhinacii bulshada. Marka waxaa waaye marka diblomaasiyadda iyo calaaqaadka waxaa waaye mid xadidan inuu noqdo ma aha. Dadka Soomaaliyeed ragga maanta isku haya siyaasadda waad aragtay. Puntland dowladda dhexe ma ogola, Galmudug dowladda dhexe ayaga xafiilta ma ka dhexeeyo. Okay, dowladda dhexe intee saldhig u ah? Muqdisho, soo ma caasimadii. Somaliland iyo Soomaaliya ee xiriir iyo wax kama dhexey, way ka goosatay kan meelaha kulli soo wada marmar macal Koonfur Galbeed ku keen, macal Jubbaland iyo Hirshabelle kusoo dar. Shucuubta Soomaaliyeed ee magaca ka dhexeeya colaad ma ka dhexayso? May kii koonfur joogo ayaa waqooyi joogo, ma gartaya? Wax weliba ee maanta laga yaabo inuusan koonfur ku haysan inuu xagga ku haysto. Kii inta joogay maaragtay Baydhabo joogay ayaa waxaa laga inuu Puntland uu ku nool yahay ee xiriirka uu ummadda iyo shacabka ka dhexeeyo ee aanan ka dhexaynin asaga iyo walaalkiisa kale ee Buurhakaba ku nool ya. Kan Galmudug ayaa sidaas oo kale Xamar ma artay iyo asaga. Marka waxaa waaye marka dadna ashkhaas dirirsan ayay waxay ku salaysiinayaan calaaqaadkii ummadeed. Marka calaaqaad dal iyo dad dhan la doonaya inuu ka turjumane, dad ayaga rabitaankooda iyo hobbigooda maaragtay iyo antipathic iyo maaragtay ethambasim maaragtay ku dhisan, ayadana ma noqon karto calaaqaad iyo xiriir lagu qiimeyn karo dal iyo dad, ma gartay, waxa ka dhexeeya. Marka maanta madaxweynaha joogo waxaa laga yaabaa wixii asaga aragti ee uu ka qabi karo marmarka qaar fikridiisa shaksiga ah inuu isticmaalo oo aanan la qabin shacabkiisa. Anaga ilaa iyo hadda weli golayaal dowladeed hal go'aanaan qaadanay oo baddaas inuusan ahayn wax ay ka hadli karto dowladda Kenya. Kenya hadday iyada dood ay qabto, 1989-kii Maxamed Siyaad Barre markuu asiga u gudbinayay golaha ammaanka iyo maaragtay UN-ka, maxay u dhihi weyday maaragtay xuduudahan ee dowladda Soomaaliya ay soo gudbisay eed baan ka qabnaa, dacwaan ka qabnaa, ilaa halahaan ee ayada ay nala soo sugto xilligan ee Soomaaliya istiri xoogaa waa ruuxi kartaa? Maxaa keenay waay? Weli waxaan aaminsannahay inaynay dowladdan Kenya ayada kaligeeda aanan ku ahayn fikirkanne wax lagu dhaliyey ee lagu abuuray ee shirkado iyo dowlado oo labada dal ee dariska ee walaalaha ah ee doonayaan inay dhibaato oo ayaga ee danahooda gaarka ay u arkayaan inay ku gaari karaan, inay maalgelinayaan, inayna ka dambeeyaan waxa wadana shidada inay iyaga yihiin, sidii weligood Afrikaankana madax la iskugu dhufan jirayna, inay weli dad gumaysigii ku taamaya in xuduudihii iyo weligooda iyo takhriibkii ayaga ee Afrika ay ugu talagaleen inay weli qaarkooda ay shaqaynayso ayaan dareemayaa maaragtay diblomaasiyadooda.
Waa tahay. Guud ahaan barnaamijka Golaha Shacabka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaanna intaan ku kulmayno kankiisa xigo, sidaa iyo nabadgelyo.
Sidoo kale.